Ii dulqaata, maanta waxaan iskor taagayaa dhacdo amba qiso xanuun badan oo aan xaadir u ahaa oo aan la kulmay. Qofkii ay ku dhacdan aan lagaga sheekayn. Waa Jiijo, hooyo Soomaaliyeed oo aabbaheed uu geeriyooday, tacsina ay u tiilay. Guriga waxaa u joogtay saddex caruur oo ayadoo ay dhashay. Abtigood amba caruur aabbaheed uu dhalay ee agoon ah ayaa guriga timid oo doonayay inay raashin la cunaan caruurta abtiga ay u yihiin. Saayigeeda oo arrintaa ka carooday ayaa ayadii u furay. Intaa uma simine, waxa uu ku sameeyey haddaan idiin sheego amba iminka ay ku sugan tahay, qalbadan idin xanuunaysa.
Ilma aabahee dhaliyo awoomanaan haayaa. Ninkan wuu igu dayacay, wuu igu furi. Wuxuu dhahay waxaan soo shaqeeya ani ilmahey keliyaan siisa karo, amaan ilmaha awoomanka aabbaha dhaleen ma qaabili karo. Dadka dariska markay isku soo aruureen waxay dhaheen.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim. Ramadaan waa gabagabo, waa uu jiitay, ciid maxaa ka dhiman? Saaxiibayaal, marba mowduuc ayaan dul istaagnaa, balse mowduuca aan idiin hayo maanta intaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka hore, haddii aad igu cusub tahay oo aad igu soo biirtay, hal subscribe ayaan kaaga baahanahay, waana ii awoodaa ee subscribe ii dheh. Anigu waxay ii tahay dhiirigelin iyo inaan horey u socdo, adiguna waxay kuu tahay inaad igu taageerto. Haddii aad saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila jooga aad tahay oo aad horey subscribe ii tiri, iga raali noqo. Subscribe waad ii tahay. Muuqaalkan share garay si hooyadan ay garab u hesho, qisadaana ay ugu camal qaataan kuwo badan oo sidaanoo kale samayn lahaa. Waa codsi. Saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan isdul taago oo aan si dhaba uga hadlo dhacdo aniga maanka i xanuunjisay, qalbiga i hurisay, oo ku aadan hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jiijo, oo xilli dad aan caawinaya aan la kulmay, laakiin arrin aan malayso waayey iiga sheekaysay. Maalmihii aan ku guda jiray barnaamijka Ducada Qalbiga, qof kasto sheekuu ii sheegayay, laakiin sheekadan oo kale hore uma arkin. Jiijo uma qasdin aniga inaan raashin siiyo amba lacag aan siiyo, waan kulanna oo keliya. Dad ayaan caawinayay, qorshahayga ayada kuma jirin, waa i qabatay. Aabbo waa raashin siinayay. Jiijo dhibkeeda ii sheegtay, wallahi waa isbedelay. 10 saac galabnimo ay ahayd, baahidii iyo xanuunka xataa ugu saa'iday. Jiijo ma malaysanaysaa, way guursatay, jacayl ayay ku guursatay, nin ayay jeclaatay, aabbaheeday u keensatay, aabbaheed ayaa ninkii ku daray, si gobonimahu ku siiyey. Ninka lagu daray waxba lama weydin, waxaa la yidhi haddaad Jiijo u baahan tahay dhaqo. Hooyada Soomaaliyeed saddex caruura ayay u dhashay. Qoysku wuu ladnaa, ninkaa usoo xamaali jiray, wixii la helaa la iskarsan jiray. Eed ma jirin, dacwo ma jirin, buuq ma jirin. Qadar Ilaahay dhacaysee, Jiijo aabbaheed isagana family uu ahaa, carruur yar uu lahaa. Jiijo tii Rabbi ayaa aabbaheed u timid, aabbihii uu iska geeriyooday. Dhib oo dhan meeshuu ka bilowday meeshaan waa marka oo Jiijo in banaanka ay usoo baxday dawarsato keentay iyadoo nin qabo. Jiijo marka waxaa ku dhacay, aabbaheed markuu dhintay, tacsidii la tegey, waa taqaanaa guriga tacsida taalo, carruurta waa laga soo kaxeeyaa. Aabbu wuxuu ka dhintay afar carruur oo yaryar. Carruurtii la soo kaxeeyey, waxaa la keenay guriga Jiijo. Jiijo ninkii qabay saddex carruur ay u haysay, wuxuu arkay carruurtii guriga joogto oo carruurtiisii ee abtiga u ahaayeen raashinkii gacanta la gashanayo. Wuu ka carooday marka, waa he wuu ka carooday. Waxaa dhici doona intaan u gudbin tii uu ka carooday. Jiijo waxay tiri ilmahan waa agoon, aabbahay wuu dhintay, cid biilaysa male, walaalow ciyaalkan afarta oo agoonta ah meelay aadaan male, adigana waxaad ka xanaaqsan tahay ilmaha tacsidoo guriga taala yimid ee guriga raashinka cunaya. Dhag, ninka waa diiday. Sheekada sida ii sheegtay Jiijo meel xun ay gaartay.
Deriskaa isku soo baxay, gartiyaa la qaaday. Ninkii waxaa la yidhi, maxaad damacsan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan damacsanahay in Jiijo ilmahaas ay faraha ka qaado, saddexdeeda caruurta ah waxa aan soo helo dabka ay u saarto, ay u kariso, oo sidaas ay noqoto. Ninku niirmaa waa nin weyn odaya. Sidaa markay sheekada gaartay, Jiijo waa diiday, isaguna wuu diiday. Waxaa la yidhi, Jiijo agoonta ka tegi maysee, waa walaalaheedi, niyow tala keen. Dharbaaxsho xanuun badan ayuu ku dhuftay. Koo wuu furay. Jiijo oo aan ku kulannay qayb ka mida wadooyinka ayadoo dawarsanaysa ama tuugsanayso, marka hore ha nooga sheekayso dhacdaday siday u dhacday.
Ilma aabahee dhaliyo awoomanaan haayaa. Ninkan wuu igu dayacay, wuu igu furi. Wuxuu dhahay, waxaan soo shaqeey ani ilmahey keliyaan siisa karo, amaan ilmaha awoomanka aabbaha dhaleen ma qaabili karo. Dadka dariska markay isku soo aruureen waxay dhaheen, ilmaha ajiraa keliya awooman waaye, walaalo ilmihii walaalaheed waa aabaheed, Ilaaha jeclaadii isku haay ma isku haahayo dhahi madaxeedaa diyaari ee wuu i furi, waa iska dayacsanaa meelahanaas. Barbarnaamka haasta waxay tahay waa iska dhibaateysanaa, waxaan haayo male, cayaalka waxay cunaa ma haasto, meelahaasaan saas u fadhiyaa iskaaga qaraabtaa.
Meeqa caruura bisha?
Waxaan biilaa afar oo ana afar aabahee dhali iyo saddex cayaal oo ana ii joogaan, toddobo.
Toddoba caruur haystaa?
Haa.
Haye.
Wax leegu siina malabtiya, wax igu siinay eed, wax iguma cid wax igu siis mal, anigaasaa iskaaga qaraabta. Ummadda islaamna Maxamed soo gal magaaladaasaa iskaaga qaraabtaa. $1 hadaa u helo bariiskaas iyo calooliyadaasaa ugu gadahaa, dabka iskaaga shuunaa, magaaladaasaa iskaaga dhex soo socdaa.
Hadda Ramadaana lagu jiraa, marka xaalka soo yahay?
Ramadaana lagu jiraa, waxaan haayo male. Muslimiinta walaalahay aan codsanaa waxay ii awoodaan inay uga caawiyaan, waxaan haayo malaha.
Nabar xanuun badan soo ma ahan. Qisadu intaa kuma ekaan ee waxaa dhacday arrin kale oo ka yaab badan. Waxaa la rabaa ninkan haddii uu diidaya caruurtaas agoonta ah ee afarta ah ee ilmihiisa abtiga u ah inuu wax ka koriyo, at least kuwiisa inuu ka wato, uu kafaalo qaado, ayaduna kuwa ay u xamaalato. Ma uusan samaynina, afartii aabba dhalay iyo saddexdii isaga uu dhalaba uu ka wada tegey. Jiijo toddobadii caruurta ahayd ayay marna cidaha usoo dhaqdaa maaragtay dharka, marna maaragtay nadaafad u samaysaa, marna dawarsataa. Markay weyso cid ay u shaqayso, suuqyada waaweyn ay ka tugsataa, ay ka dawarsataa. Nolosha noocaas oo kale ayay Jiijo ku nooshahay. Degmada Xamarweyne ayaan kula kulmay. Markay xaalkeeda ii sheegtay, qorshahan aysan iigu jirin oo dadka caawinaya aysan iigu jirin markaas oo dad kaleeto laysoo sheegaan caawinayay. Wallaahi Ilaah baa maaragtay awood iskale, anigu wax badan ma guddoonsiin. Waxaan siiyey raashin 25 kiilo bura, 25 kiilo bariisa, 25 kiilo sokora, kartoon baasta ah, shanle saliida, timir, waxyaaba noocaas oo kale ah ayaan siiyey Jiijo, oo aan is dhahay ugu yaraan waxba uma gashee guriga ha ula laabato.
Raashinkan 20 waa ihaay koraa, 20 maalmood waa ihaay koraa. Haddaa 30-ka waa iska gaarsiya, waa u gaagaabsanaa, maasha Allah.
Ilaahan kuu dhaariye, ma samayn lahayd ilmahaaga abtigood amba abtiyaashood oo saqiiro ah oo agoon ah oo baahan intaa gacanta ka qabato marileed ilmaha iga dhex bixi, raashinkan ayaga u keensatay, kuwa ma keenine? Dhibaatooyinkana haysta amba xanuunada amba fakriga amba abaaraha aan ka bixi laanahay waxaa ka mid a ficilo mararka qaar innaga aan samayno. Gabadha Soomaaliyeed dhibka ayaa ku dhacay. Waxaa uga daran muraal jabka ay ka qaada geerida aabbaheed, xanuunka uu baday saygeeda iyo nolosha ciriiriga ay maanta ku jirto. Jijo lambarka ma hayo, waxaan ka codsanayaa maalintii raashin aan qaybinaynay xilli galab ay nagu ahayd, haddii ay muuqaalkayga daawato in lambarkeeda ay noo soo dirto si aan u siino saaxiibo kale haddii ay caawinayaan. Waana raadin doonaa aniga lambarkeeda, waan keeni doonaa, waxay doontaba ha igu qaadato. Walaalayaal, qof dadka noocaas oo kale aan nagu dhex jiro waxay u baahan yihiin in la caawiyo, u baahan yihiin in la caawiyo ayay u baahan yihiin. Magaalada Muqdisho 100 kiis oo kuwaas ka xanuun badan iyo gobollada ayaa ka taagan. Markaasaan waxaan rabnaa inaan liibaano. Ilaah baan kugu dhaariye, haddii waxa uu helo uu iska keeno dabka lagu shubto, Jiija xanuunkaas ma gaari lahaa? Sheekada Jiijo aad ayay ii taabatay. Waan jeclaan lahaa inaan lambar ka helo oo carruurtaas la ciidsiiyo.
Oo ayadana la caawiyo oo kurbada aan la qaybsano. Hooyadaa Soomaaliyeed, sida ii sheegtay, waxay degan tahay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waa mid ka mid a degmooyinkaan u jeclahay, waa degmo aan aada u jeclahay, waa degmadeydii. Marka saaxiibayaal, aan caawino, Ilaahay dartiisa aan u caawino Jiijo. Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa, baayo, noloshu waa caddaan iyo madow. Maalinna qof ayaad magan u tahay, maalina adiga ayaa magan lagu yahay. Sidii maalintii aan kulan aan kaa dheehanayana, wallahi waxay ahayd qof qalbi fiican oo gob ah. Ilaahay maku dayacayo. Kafaalada aad qaaday iyo carruurtaas agoonta ah, toddobadaas carruurta ay afar agoonta tahay, mid kasta israaqad u qoranaa jirto Ilaahay ugu talagalay. Wax ma weynayaan, keliya ha murugoonin, horey u soco. Ramadaan kariim saaxiibayaal. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan, si idinka qudhiina haddii aad wax bixin karin, qof wax bixin kara muuqaalkan u daawado oo ajir aad uga hesho. Ma ogtahay qofka inaad wax siiso iyo in madaxaaga wax lagu siiyo isku mid waay? Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Bye bye. Cibaadada Allah naga aqbalo.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.